Waxaa maanta dekada magaalada Muqdisho lagu soo bandhigay konteynar khamri ah oo ay saarnaayeen 664 kartoon oo khamri ah, iyadoo booliiska Soomaaliya ee ku sugnaa dekada magaalada Muqdisho ay ku guuleysteen in ay gacanta kusoo dhigaan.
Islaama waa wareey. Cadaalad baan rabnaa, cadaalad baan rabnaa, eebo baa lagu wadaa.
Haddee kursiga aad dhaqaalaha ku raadinayso oo hantida aad ku raadinayso, aniguba waa u baahanahay. Haddaan arko in hanti lagu helayo, madaxtooyadan weeraraya waana fadhiisanaya. Yaa iga hor istaagaya? Sababta
Ayaga dhanba tuuga ah ayuu jagooyinkii inta u dhiibay madaxweynuhu, diyaarad buuba iska saaran yahayba. Xilkii, baawarkii iyo lacagtii baan isku darsaday, haddana dhulkii baan dhacayaa.
Iyo bariiska.
Gacmo daahiraa wax daahiriya. Corruptionka alla joojiyo. Time will come, waqti wuu imaanayaa la isweydiiyo min ayna laka haada, hantidan xaggeed ka keentay. Maalin la is yiraa way imaanay. Sharaf darro iyo karaamo darro. 20 sano booliisku u shaqaynaya, xoolahaanuu dadka ka dhacay intay u yaaleen, ama 20 sano wasaaradda maaliyadda ka shaqaynaya, xoolahan saanuu ku yeeshay. War ma kuma qabato khaatumadu inay kaa xumaato, kuma qabato. Ogow, maanta wixii jiraa siima jirayaan.
Bismillahi, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, daawadayaal, fadlan haddii aad nagu cusub tahay, bartaan ku leenahay YouTube-ka ee Qaranka TV iyo barteena Facebook iyo barteena TikTok, followda ha ka hilmaamin. Muuqaalka like-ta saar si uu meelo dheerdheer u gaaro. Like-tu inay muuqaalka uu faafo ay ka qayb qaadanaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad soo daawateen isaga oo ka hadlaya musuq maasuq, weliba waa soo indha adagyahay, iyo dadkii Soomaaliyeed kuwii noolaa oo cabanaya, kuwii dhinteen hadda waa ogaadeen shalay wixii qabuuraha boolisiya ka dhacay. Muuqaalada waa idiinsii dhammaystiri doonaa, haaf ayay ahaayeen hadduu Allah wadala raalli ka ahaado. Laakiin arrinta mucjisada waxay tahay, markii dhan kasta aanu u dabagalnay oo dhan kasta aanu dabagal ku samaynay oo dhan kasta aanu ka eegnay, Xasan Sheekh Maxamuud keliya waxaa u dhiman in la dhaho Xasan Sheekh Maxamuud khamriguu soo dejiyaa. Ma ahan eedayn, ma ahan, khamriga iyo xashiishkuu soo dejiyaa in la dhaho baa uga dhiman wax bila'aadan uu dhaqaalo ka sameeyo. Waxaa laga yaabaa inaad ii aragti inaan target garaynayo ama aan diidanahay ama aan maagayo. Xaqiiqdu waa sidaa. Xasan Sheekh Maxamuud khamriga ayuu soo dejiyaa oo uu ka ganacsadaa, oo waa ganacsada khamriga ka ganacsada iyo xashiishada iyo daroogooyinka kala gedisan iyo waxaas. Inaa maqashid unbaa ka dhiman wax Xasan Sheekh loo haysto. Qaadkiibuu ka ganacsi ka bilaabay, oo markuu saa xilka u qabtay buu waxa weeyaan ganacsiga qaadka, kiiladii qaadka ahaa ama kiilogii qaadka ahaa 4.5 buu dul saartay. Ganacsatadii Soomaaliyeed ee qaadka ka ganacsan jirtayna wuu ka qaylisiiyey. Wuxuu noqday madaxweynihii ugu horeeyey ee qaadwala ah, isagoo madaxweyne mansab ka gaaray waddanka haddana qaadwala ah. Maxaa yeelay mushaarkiisu waa 30,000 ugu badnaan ama waa ka yar. Marka laakiin waxaa loo sheegay in bishii halka uu 30,000 iyo xasaasi ka qabanayo, qaadka uu bishii malaayiin ka qaban karo, sanadkiina uu ku dhufan karo intaasoo milyan. Waa galay qaadkii oo qaadwalu noqdo. Ayaan dhaweyta mar qaadka la gooyey, Nairobi uu cararay. Waxa weeyaan William Ruto asay kala hadlay. Waa ganacsado qaad ama jaad, isaga iyo Liibaan Shuluq iyo waxa weeyaan muxuu ahaa ninka ay dhahaan wasiir Cabdullaahi Maxamed Nuur iyo ninka ay dhahaan waa la badan yahay, Rooble iyo tiim dhan baa leeyahay oo qaadwalayaal ah. Xarumihii danta guud iyo dhulalkii wixii ka badbaaday berigii wixii dowladdii Farmaajo ay dhidhistay oo ay dib u habeen ku samaysay, sida tiyaatarkii qaranka, stadiumkii iyo wadankii la hagaajiyey dee maahane, wixii soo haray ayuu hadda ku jeestay oo waxa weeyaan iibsasho iyo boob iyo gadasho iyo waxa weeyaan maaragtay bahalkii buu ku bilaabay. Labadaas sano oo uu joogo Xasan Sheekh, 15-ka May oo bishan aynu ku guda jirno maanta 5 marayso, 10 casho kadib ayay 2 sano ugu eg tahay. Labadaas sano inta boos iyo dhul iyo waxa uu cunay walaa cadadna walaa xisaabna, wax xisaab iyo wax cadad ah oo ay leeyihiin ma jiraan. Raashinkii waxa weeyaan ciidanka dhaqaalaha laga samaynaya, oo ninka Ibraahim Sheekh Muxiidiin ay dhahaan ciidanka dowladda raashinkooda waa la cunaya, oo Maraykankii baa waxa weeyaan wax kale iska dhaafay, ciidamadii militariga iyo kuwii kale oo ay dowladdu kurti mas-uul sidaad iyo mushaari waxa ay mas-uulka ka ahaydoo lacagaha loogu dhiibay iska badaayay, kuwii Danab ee Maraykanka uu soo tababaray baa laga daba tegey. Dhulalkii danta guud oo dhan markuu soo dhameeyey, soo dhameeyey, soo dhameeyey, soo dhameeyey, shalaa ugu dambeysay qabuurihii waxa weeyaan boolisiya, iskool boolisiya ayuu kusoo dambeysiyey, kusoo khatimay, iyo dabdamiskii iyo u farabaxsanayo, u malabsanayo macnaha. Marka xaggee ku socdaa ninkan? Ninkan xaggee ku socdaa? Su-aasha anigu waa isweydiinayo, muwaadin, muuqaalkaana sii share garee. Su-aasha isweydiinayo, ninkan xaggee ku socdaa? Dadkii way qaylinayaan, way oynayaan, shacabka Soomaaliya.
Hadda dadka faamilka oo qaylinaya waa dad Soomaaliyeed oo say sheegeen reer Galmudug ah, reer Muqdishona ah. Dabcan dhulalkoodii baa lagu haystaa, boob boob baa lagu hayaa caadi ah, waa laisu xoog sheeganayaa. Dadku dee shacabkii waxa weya shacab iska noqday, hubkii waa la dhigay, dowladnimadii baa dadkii lagu dhacayaa mudaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka wixii cawdana waxba kama qaban. Fiiri, haddii la dhihi lahaa ninkan war waxaan isagu kama dambeeyo, wax kasta oo dhaco waa ka hadli lahaa. Xilligii Farmaajo haddii la dhihi lahaa waxaas waxaas, digreetu madaxweynuhu soo saari lahaa. Xasan waa halkaan rabaan, halkaan rabay maraysaa hawshu weeyaan. Wixiisu waa ganacsade, khamrigana inuu soo dejiyo waa dhici kartaa, because qofka waxa weeyaan qabuur ka daba tegey ee dad dhintay ka daba tegey, khamriga hadda dekeda khamriga kasoo galaa la dhahaa magaalada Muqdisho, hoteelada qaarkood lagu cabo oo waxa weeyaan muxuu ahaa laga faashleeyo iyo daraagis inuu soo dejiyey, kaana waa dhici kartaa. Maxaa yeelay qaadkii wuu soo dejiyey, qabuurihii wuu faqay, muxuu ahaa xarumihii danta guud oo dhan waa boobay, wax walba waa jariifay Xasan Sheekh Maxamuud, wax walba waa jariifay. Marka Ilaahay ummadda Soomaaliya Xasan ha ka qabto. Wax kale oo aan dhahno annagu aan dhahno ma naqaano. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha ka qabto. Habaarqabe weeyaan, habaarqabe weeyaan. 2000 iyo waxa weeyaan mudaxileedkiisa hore, 2012-kii iyo 2017-kii, 8-dii February wixii dhacay bay ummadda Soomaaliyeed ogeyd. Warshadii caanaha buu cunay, dhulalkii waxa weeyaan muxuu ahaa airportka u dhowaa oo dhan buu sii daayey, oo muxuu ahaa wuxuu dadka masaakiinta ka saaray. Intaasoo dhul buu cunay, xisaab ma lahayn. Maanta intii soo hartay buu waxa weeyaan cunayaa, qaadkii buu ka ganacsanayaa, qabriyadii buu faganayaa. Kuwii taageersanaayow, magacyada kala gedisanaa ula baxayow, ka warrama xaaladda. Xaggee xaaladdu maraysaa? Hahey, xaaladdu xaggee maraysaa? Guriga aa ku jirtid buu kuugu imaanaya, wuu kaa saarayaa. Dadka masaakiinta waxa weeyaan dhul ay leeyihiin baa lagu haystaa oo boosas badan ah. Ragga odayaasha hadlaya daawada, isaga hadalkiisana daawada, waa munaafiqe, munaafiq weeyaane. Aakhiro iyo adduun buu ka hadlaya in laiskula xisaabtamaya hanti, isagii baana hantidii ummadda dhacaya. War muuqaaladan daawada, labada muuqaal isxiga siina sheergareeya.
Islaama waa wareey. Cadaalad baan rabnaa, cadaalad baan rabnaa, eebo baa lagu wadaa.
Haddee kursiga aad dhaqaalaha ku raadinayso oo hantida aad ku raadinayso, aniguba waa u baahanahay. Haddaan arko in hanti lagu helayo, madaxtooyadan weeraraya waana fadhiisanaya. Yaa iga hor istaagaya? Sababta
Ayaga dhanba tuuga ah ayuu jagooyinkii inta u dhiibay madaxweynuhu, diyaarad buuba iska saaran yahayba. Xilkii, baawarkii iyo lacagtii baan isku darsaday, haddana dhulkii baan dhacayaa.
Iyo baliiska isma maqlaan, ismana arkaan, warkaana amar qaataan, dadka masaakiinta la dhacaya.
Xaqan waxaan u leenahay waxaana inaan ku dhimanno oon ku dagaalanno.
Waxaan nahay waa ka daalnay baalkii cabasho. Waxaan cabanaynay ilaa 2016-kii, dowladdii hore Xasan Sheikh, midaan dambe oo Farmaajo waa hor fadhiisanay. Farmaajo waxna waa la sii waaya, waxna nagama dhicin. Xasan Sheikh baa soo bedelay, dhac baa nagu bilowday, dhulkayagii baa la dhacahayaa, waa la gadanhayaa, xildhibaanaa qaadanhaya. War yaa muslina? War culummadii aaway? War sanataradii aaway? War xildhibaanadii aaway? War ummadda Soomaaliyeed baa nahay. War wiil yaa la maqlahaya? War dhulkayagii baa la dhacaya, dhulkayagii RA ee asluubta ka dambeeyey oo ilaa 600 oo boos ahaa, dhulkaas aan cabasho ka nahay. Waxaan u madaxweyne waa u cabanay, waa u cabanay, waa u cabanay, waa noo jawaabi waaye, weli nooma jawaabin. Waxaan codsanaynaa wixii muslina oo diir naxa leh. Waxaan u badannahay Galmudug, Galmudug baan u badannahay. Dhulkii wakaas dhis baa lagu wadaa, dabaqyaa waxaa laga dhisaya guryo fillooyina, waxaa laga dhisay garaashyo. Waxaa dadkii oo dhan waxa weeye maxkamadda u dacwoon, waxaa la yidhi dhulkiina galna laga furi maayo, laydinla siin maayo. Joojin baa inta mar naloo qoraan biliiskii diiday. Haddaan maxkamaddii wax ku weynay, haddaan cabashadii guddoomiyaha gobolka ku weynay, haddaan ku weynay madaxweynihii, yaa muslinahay baan leenahay. Dhulka yaga gurmad buu u baahan yahay.
Waxaan u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed oo dhulkaas derbiyada ku wareejinaya, qarashkana iska gelinaya, asloongi anigu aan neefsanayo dagaalka dhulkaas ma joojinayo. Xasan Sheikh baruu meesha ka tegayaa.
Gacmo daahira wax daahiriya corruptionka Alla joojiyo. Time will come, waqti wuu imaanayaa la isweydiiyo min ayna laka haada, hantidan xaggeed ka keentay. Maalin la is yiraa way imaanay. Sharaf darro iyo karaamo darro. 20 sano booliisku u shaqaynaya, xoolahaanuu dadka ka dhacay intay u yaaleen, ama 20 sano wasaaradda maaliyadda ka shaqaynaya, xoolahan saanuu ku yeeshay. War ma kuma qabato khaatumadu inay kaa xumaato, kuma qabato. Ogow, maanta wixii jiraa siima jirayaan. Maanta ha ku caqli naqanin, iska ilaali xoolaha islaamka, adduunya iyo aakhira beel. Adduunyadana karaama daraad kula kulma, aakhirana Ilaah kugula xisaabtamayo.
Waxaa naloo keenay saaki markii waagu baryay dhagax. Dhagaxaas warseewa haddaan nidhi, waxaa la yidhi meeshaana la dhisaya, ka wareega. Xataa waxaa nala ku yidhi, afkeen ku yidhi, Xasan Sheekh wuxuu qaatay afar boos, siddeed waa meesha boos, afarna waxaa qaatay ninkii lahay. Waraaq waxaa idin imaanaya madaxweynaha, dekreeto madaxweyne oo afar boosna uu leeyahay, afarna ay leedahay baalkii raggii oo baalkii ganacsanayay. Waana hadda xaar cunay mare, maamul iska dhaaf, dowlad iska dhaaf, xaar cunay mare, xaar cun. Waxaa weeye meeshaanoo kale waa meeshii axyaa Waddani ahayd.